Yacni waxaan ka wadaa noo qoray inaanu xidhnaano muddada intaa leeg, qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay ayaa horta mahad iskale. Noloshna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaano muddo 4 bilooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo galabnimo Sabti ah, bisha Julayna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah wariyaashii ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo xabsiga laga soo daayay, iyagoo sheegay inay waxyaabo la yaab leh kusoo arkeen xabsiga muddadii ay halkaasi ku xidhnaayeen. Imaaraadka Carabta oo heshiis qarsoodi ah kula wareegaya mid kale oo ka mid ah dekedaha waddanka Soomaaliya, iyo dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday go-aan ay aada uga naxeen waddanka Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, qaar ka mid a wariyaal ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta xabsiga laga sii daayay. Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar oo muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba maanta xorriyadoodii dib loogu soo celiyey cafis madaxweyne oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ifidiyey wariyaashaasi. Waxaa guud ahaan wariyaasha oo markii xabsiga kasoo baxeen la hadlay saxaafaddu ay sheegeen in halkaasi ay kula soo kulmeen dad fara badan oo qeybo kala duwan leh, islamarkaana dembiye kala duwan halkaasi ugu xidhan. Waxay sheegeen in muddadii ay xabsiga ku xidhnaayeen ay soo arkeen cashiro ay wax ku qaadan doonaan, islamarkaana ay muddo dheer la wadaagi doonaan dadka, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inay si wanaagsan kala kulmeen guud ahaanba askartii iyo dadkii ay xabsiga ugu tageenba, balse waxa ay sheegeen in cadaalad darro fara badani ay ka jirto gudaha xabsiyada Somaliland, islamarkaana dad fara badan oo cadaalad u baahan ay halkaasi ku sugan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in dowladda Somaliland loo baahan yahay in hoos u eegto dadka xabsiyadaasi ku jira oo ay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin. Weriye Maxamed Cabdi Ilig oo guud ahaanba ka hadlay arrimihii uu xabsiga kula soo kulmay waxa uu sheegay in ay muddo dheer isla joogeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halkaasi muddo ku xidhan, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay ku xukuntay muddo 2 sano ah inuu xabsiga kusii jiro. Balse waxa uu sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u baahan yahay cadaalad iyo weliba in dib loo eego kiiskiisa. Waxa uu sheegay in muddo 2 bilood ah ay isla deganaayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon, uuna yahay qof aada u wanaagsan oo guud ahaanba uu u baahan yahay in loo doodo oo uu helo cadaalad rasmi ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xukuumadda Somaliland muddo dheer waxa ay ku xidhaysay guud ahaanba meelo kala duwan oo Somaliland ku yaalla, waxaana lagu soo qabanayay dembiye kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay kaga cabanaysay wariyahaasi, waxaana ay dhaliilo ugu jeediyey xukuumadda uu xabsiga haatan ugu jira. Waxaana ay sheegeen inuu aflagaado ama guud ahaanba dhaliil toos ah uu u geystay xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weriye Maxamed Cabdi Sheekh oo aada u qiraysanaya waxa uu sheegay in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland dhibaatooyin kala duwan la kulmi lahayd haddaanay ahayn saxaafadda. Waxa uu sheegay in wax ka badan 500 oo dembiye ay dhici lahaayeen maalin walba haddii saxaafaddu aanay ilaalo ka haynin guud ahaanba dadka xukunka u haya Somaliland. Waxa uu sheegay in xadgudub fara badan lagu hayo saxaafadda, islamarkaana ay iyagu ku xidhnaayeen dulmi. Balse waxa uu sheegay in guud ahaanba ay dadka Somaliland loo baahan yahay inay fahmaan iyo guud ahaanba Soomaalidaba doorka wanaagsan ee ay hayaan saxaafadda Soomaalida iyo weliba dhibaatooyinka faraha badan ee ay kula kulmayaan u adeegista shacabkooda, iyagoo siyaasiyiinta ka haya ilaalo aan loo dirsan oo guud ahaanba ay inta badan ilaalinayaan hantida shacabka iyo guud ahaanba qaabka ay ugu adeegayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee guud ahaanba qaar fara badan oo ka mid ah aanay si fiican ugu adeegi lahayn haddii aynay saxaafaddu daba taagnayn oo aanay weydiinaynin su-aalaha aadka u adag ee la xiriira mas-uuliyaddooda. Weriye Maxamed Cabdi Sheekh iyo Cabdijabbaar ayaa waxay kusoo baxeen cafis madaxweyne oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo guud ahaanba cafiskaasi u fidiyey labadaasi weriye oo muddo ku dhow 5 bilood ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatan aan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda cusub ee Soomaaliya u gudbisay dalab xasaasi ah oo ku aadan inay la wareegto dekedda magaalada Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka dalbaday inay meel mariso heshiis qarsoodi ah oo dhacay 2016-kii, kaas oo ku aadan wareegidda ama la wareegidda guud ahaanba dhowr dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka ayaa sanadkii 2017-kii la wareegtay dekedda magaalada Boosaaso iyo Guud ahaanba dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaase markii dambe dekadda Boosaaso lagu burburiyey go-aan ka soo baxay baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa horey ula wareegay dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaasoo si casri ah ay u dhiseen. Imaaraadka ayaa qorsheynaya inay horumariso guud ahaanba dekedaha Soomaaliya si ay u noqdaan kuwa soo jiidasho leh, islamarkaana si casri ah u dhisan. Balse waxa ay dad fara badan ay dhaliil ka muujinayaan qaabka heshiisyada loola gelayo shirkadahaasi waaweyn ee ka socda waddanka Imaaraadka Carabta, heshiisyadaasi oo noqday kuwo qarsoodi ah oo inta badan la hoos mariyo baarlamaanada iyo weliba guud ahaanba golaha sharci dejinta ee dowladaha. Arrimahaas oo la sheegay inay wax badan ku hoos qarsan yihiin, balse haddii heshiiska la caddeeyo oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo, ay noqonayaan waxay dadka Soomaaliyeed ku qancaan, islamarkaana ay labada dhinacba ka wada faa'iideystaan. Soomaaliya ayaa la sheegay inay dan badan ugu jirto inay shirkadahaasi sida casriga ah u dhisaya dekedaha waaweyn ee Soomaaliya ay u baahnaan lahayd, balse heshiisyadaasi ay ku hoos qarsoon yihiin waxyaabo fara badan oo la hoos gelinayo, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed hadhow ku rafaadi doonaan in ay u kala baxaan ama guud ahaanba ay heshiisyadaasi ka baxaan marka wakhtiga la gaadho. Balse xilligan aada loogu baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan cid walba oo wax kusoo kordhinaysa dalkooda, islamarkaana loo baahan yahay inay iridaha u furaan guud ahaanba maalgashiyada shisheeye ee caalamiga ah ee dadka Soomaaliyeed wax kusoo kordhinaya. Waxaase ay dad fara badan u digayaan dowladda cusub in guud ahaanba heshiisyada ay ka dhigaan kuwo caalami ah oo guud ahaanba bannaanka la keeno oo dadka Soomaaliyeed ay si waadixa ama si cad ula socdaan. Dekedda magaalada Kismaayo waa mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, islamarkaana waxyaabo fara badan laga dhoofiyo lagana soo dejiyo. Waxaana xilligan ay u muuqataa inay bartilmaameed u tahay dowladdaasi Imaaraadka Carabta, balse waxa ay dad fara badan soo jeedinayaan in loo ogolaado, balse laga dhigo heshiiskooda mid la wada arkayo oo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyana ay si cad uga doodaan una ansixiyaan. Dekedda magaalada Berbera ayay si wanaagsan u dhiseen, waxaana xilligan ay u muuqataa in Somaliland ay si fiican uga faa'iideysanayso guud ahaanba heshiiskaasi ay la gashay DP World. Heshiiskaasi oo ahaa mid saddex geesood ah oo dhinaca ay kaga jirtay dowladda dalka Itoobiya, islamarkaana waddo laami ah oo dheer oo kasoo baxda magaalada Berbera ilaa iyo ay ka gaadhayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya la dhisayay. Balse heshiiskaasi oo 19% ay ku lahayd Itoobiya ayaa la sheegay in ay kasoo bixi weyday dhankooda, xilligana uu muuqdo in ay meesha ka baxayo saamigii ay ku lahayd dekeddaasi waddanka Itoobiya. Dekedda magaalada Kismaayana xilligan waxay u muuqataa in saami kale lagu yeelan karayo, balse xogaha aan helayna ayaa sheegaya in Soomaaliya aanay ogolaanaynin guud ahaanba in saami ay cid kale leedahay ay ku yeelato magaaladaasi Kismaayo oo Soomaaliyaba aanay ka badnayn. Xoguhuna waxay intaasi ku darayaan in xilligan ay qarka u saaran yihiin guud ahaanba in DP World ay la wareegto dekedda magaalada Kismaayo, heshiiskaasi qaybo fara badan oo ka midana uu soo gabagaboobay. Haatan aan eegno, waddan kasta waa loo ogol yahay inuu ku biro isbahaysiga BRICS ee ay ku jiraan dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dalbanayso guud ahaanba inay ku biirto ama ku biiritaanka ururkaasi, laakiin tallaabadaasi ma aha mid ay ku faraxday waddanka Hindiya, waxaana ay u muuqataa inay aada uga naxday guud ahaanba waddankaasi Hindiya ku biiritaanka ama soo dalabitaanka guud ahaanba ay soo dalbatay waddankaasi Iiraan inay kusoo biirto isbahaysigaasi BRICS. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabisay in xukuumadda Teheraan ay gudbisay codsiga ay ugu biirayso guud ahaanba BRICS. Go-aanka Iiraan ayaa hadda laga fiirsanaya, waxaana suurtagal ah inuu hirgalo oo guud ahaanba ay ku biiraan ururkaasi isbahaysigaasi BRICS. Waddanka Hindiya ayaa guud ahaanba cabsida uu qabo waxay noqonaysaa in uu ka cabsi qabo in waddankaasi Iiraan uu mushkilad kale kusoo kordhin karayo BRICS. BRICS waxaa isha ku haya waddanka Mareykanka oo xidhiidh fiican la leh Indiya, waxaana Indiya ay ka cabsi qabtaa guud ahaanba inay lumiso xidhiidhka ay la leedahay waddankaasi Mareykanka haddii ay isku group noqdaan ama guud ahaanba ay hal isbahaysi ku wada jiraan waddanka Iiraan. Waxaana uu isha ku hayaa Mareykanku guud ahaanba waddankaasi Iiraan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Taasi ayaa keenaysaa laleeyahay cabsida iyo weliba wadna garaaca xooga badan ee xilligan ay dareemayaan waddankaasi Hindiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.